Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, hiraaban fayla ka dhowaada warka hiraabna warbaahinteed ka baayo boqol qodobadiisan ka dheega doontan waliba kumade. Maamulka degmada Bardaal oo si rasmi lang ale masaari. Soomaaliya oo ACTni markaas la fasaa maxaabiista Soomaalida ee ka hiran xabsiyada Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya oo gurmadan fadeedii dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii Turkiga. Wafdu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirinku galahay ama shirinku qayb galahaya dalka Itoobiya. Al-Shabaab iyo markale gudaha angala Itoobiya waliba lakeeda ee howlgal ku dhiya amaba weerar ku dhiya dalkaasi Itoobiya. Wararka dibadda way warkaysan ka dhiga doontaan qoyska Siiriyaan oo ka kooban 7 qof oo ka dhamaday dabku kahi xaafad markaasi oo deganaayeen. Waa hiraanimo sababtay uu tumisyeedka bililamaad Febraayo sanada 2028. Warka waliba saare sina dareer sii doona Cabdiraxmaan Oday Axmed Ibraahim anin farsameeyahay qodobada warka oo faahfaahsan. Maamulka degmada Bardaal yana si rasmi lan ale masaari. Wariyeena Saabriin Maxamed Cali warkanin faahfaahiyaasa.
Agaasimay laguna caleemo saaray maamulka degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa ka dhacday degmadaasi, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah bulshada Bardaale, ururada bulshada, maamulka degmada, saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah bulshada rayidka iyo golaha deegaanka degmadaasi ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda.
Geeka bulshadii deegaanku ngata may mahadnaqniin ku jeedeysana madi isinka nagatan xafiisyadin madaxweyne Cabdicasiis iyo tiim shaymayno gudeer siyaasani ini arlaadon abaal badan lankahaay, ogolaansho badan lankahaay, dowladnimadana eed lanka jeeli, dad dowladnimadan hoggaansamowna roogaan.
Saan badanna niskoy iniguna aragdeeda wal isku reebo korna dhulkunkan e Digili Miriflile sagaaliisiyeeda le.
Oo anoo ka hadalow afka haweenka golaha deegaanka degmada Bardaala, dhammaantiin maysan lena sidii oo maxay sharafta leh oo hankugiib qaadateen caleemasaarka oo degmada Bardaala.
Maxamed Isaaq Aracas, gudoomiyaha Bardaale, ayaa mas'uuliyiinta xafladda ka soo qayb gashay xafladdaasi ugu mahad celiyey.
Ninka kooyan caleemasaarka degmada Bardaala, mudana wasiiryaal, ha dhowaada. Ilaa jarsin kusii jidka dheer oo hiraabtu una hamarnay isinka dhawaayno isin hamarteen. Marka eedi eeda mahadsanteen wali ha dhowaada Bardaala, ka dhowaada bulshawiintii degmada Bardaala.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin labada maamul in laga dhiso Bardaale, wuxuuna ku nuxnuxsaday in Bardaale ay hoggaan ka yihiin Caraas iyo golihiisa deegaanka.
Lama maamul makajaraasa Bardaal, hal maamul lay waayo. Maamulku hadda alaama saarohoyna waayo. Lankii damac kale iyona walkala qalbajay ka jiraan isku biyoy. Ma hal maamula jara maamulkun oo Maxamed Isaaq Aracas guddoomiye iyo yaa degmadu maamul ya ah. Lankii kale maamul kala wadada akhtiyaarjay meel us maamulka ay usi sheegeen may xoojiyaane oo adkeeyane oo waana siin adaayane inay garab surugno dowladiisa garab surunto walwalbana diyaar lala eeyo inay laka taakuleeyo. Saas macnaaja ma e dadaal oo la dhibaateeya ma e wala una madi horaba un koynay maamulka un fadaanay inay arqaladay ogayteen ku warqabteen unugo wanaag wadano beledkan un fadaana ini una wanaag an suubina ya arbushaad iyona dadankara le oo maslahadiyo tiitolay fiiriyaayaan arbusheen ogayteen, laakiin ka adkaysanay uni una yo tiidiyo antabna ka adkaysanay.
Degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa haatan ah mid hoggaankeeda khilaaf ka jiro, iyadoona mid ka mid ah taageero ka haysta Koonfur Galbeed, halka midka kalena uu kasoo horjeedo qaabka ay wax u wado wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed.
Dowladda Soomaaliya in ay sitay in la fasaa maxaabiista Soomaalida ee ka xiran xabsiyada Sacuudiga. Wariyeyna Xasan Ibraahim Xasan hanin faahfaahiye.
Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya iyo wayba si weyn iyo ankarayaageena booqashadii usakasaadi kusimaha taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed taliya ku-xigeenka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed usu booqashan kasaadi maxaabiista Soomaalida ee ka hirin xabsiyada shalduwan Sacuudi Carabiya. Taliya ku-xigeenka iyo dadkii la socday iyo wayba ankuura galeena xaaladda maxaabiista Soomaalida ee ka jaraan qaar ku mid eh saldhigyada dalka Sacuudi Carabiya. Intii usumeelas roogi taliya Cabdikariin Ali Afra iyo wayba kulmo miro dhalayso la qaaday taliyaha asluubta dalka Sacuudi Carabiya. Taliya ku-xigeenka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Cabdikariin Ali Afra oo soo ku warbiyay xaaladda maxaabiista Soomaaliyeed ee ka jaraan xabsiyada shalduwan ee Sacuudiya sheegay in maxaabiista iyo haystaan daryeel fayla.
Halkaas waxaa nooga muuqatay xanaano iyo toosin iyo maaragtay maxaan ku idhaahdaa si bini aadamnimada iyo muslimnimada ku wanaagsan in dadkaas lagu dhaqaaleynayay. Dadkan Soomaali baa ka mid aheed. Waxaanu ka codsanay dowladda Boqortooyada Sacuudiga iyo ciidanka asluub walaalaheena dhigeenna ah in dadka Soomaalida ah loo ma garanaysa asxaan falo ee soo socota, waxna la cafiyo, wax xukunka dheer xukumanna ee laga dhimo, yacni xabsiga dheer laga dhimo baanu soo codsanay.
Maadaama bilo barakeysan ee Ramadaan yaha dhowto, dowladda Sacuudi Carabiya iyo wayba taliya ku-xigeenka Asluubta Soomaaliyeed in ballan qaaday inayo ilgaara ka fiiriyi doona maxaabiista Soomaaliyeed dalkaasi ka hirin. Xasan Ibraahim Xasan, raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool, Baydhabo Janaay.
Dowladda Soomaaliyana gurmad anfadeedii dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii kudhihi dalka Turkiga. Shamse Shariif Bataariya warkanin hayta.
Gurmanayo dhulgariirkii Turkiga, waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay lacagta ilaa hadda la aruuriyey iyo inta la filayo inay kusoo xarooto muddada 3da maalmood ah ee loo qabtay guddiga arrintan loo xilsaaray in howsha kusoo gabagabeeyaan. Soomaaliya oo ka mid ah saaxiibada caalamka ee Turkiga uu leeyahay ayaa bilowday u gurmashada dadka Turkiga, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay magacowday guddi ka kooban 11 xubnood oo isugu jiray wasiiro, culimo, ganacsato iyo bulshada rayidka, kuwaasoo isku dubridi doona gurmadka ay xukuumadda ku dhawaaqday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in 72 saacadood gudahooda lagu diyaarin doono lacag malaayiin doolar ah.
Waxaa la isla gartay in lacago la bixiyo, ganacsatadu warkaas waba ku dhawaaqeen. Lacag 5 milyana ayaa basically marka ugu horeeya base noqonaysa oo 3 beri gudahood aan rabna in lagu haddii Ilaahay ay ku xarooto.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo ku hadlay afka guddiga gurmadka loo xilsaaray ayaa sheegay in waqtiga uu kooban yahay, waxa laga doodayana ay badan yihiin.
Waxaan halkan aniguna aan kaga dhawaaqayaa inuu ay dowladduna ka qayb qaadanayso lacag 1 milyana inay xukuumaddu bixinayso. Malaha halka milyan kalena bulshada rayidka ee halkan fadhidu ku maqan yahay. Bulshada Soomaaliyeed kalsooni aan ku qabno inay arrintaana uga jawaabayso.
Sheekh Bashiir Axmed, guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay, ayaa dadka Soomaaliyeed ku booriyey inay wax la baxaan.
Marka meeshaas oo kale inaan ka maqnaano runtii islaamnimadeena diideysa, waxaa nala ku yaqaana taariikh ahaan iyo Soomaali ahaanta ayaa diideysa, waxaa naloo galay maantay oo nala ka filanaya runtii ayaa diidahaya. Runtii waxa weye intaasoo macno ayay leedahay.
Axmed Shirwac, guddoomiyaha bangiga Soomaaliya, ayaa sheegay inay soo xareyn doonaan lacagaha lagu yaboohay.
Maanta waxaan furnay akawnadii 13-ka bangi oo dhan waan furnay. Marka maxaa la dhahaa, waxaa kaloo jira EVC-gii, eDahabkii, merchant ku aragtaan, e-commercegii oo IBS iyo noo deeqeen, bangiyada kale ku wada deeqeen. Marka annaga weelkii aan cid waliba heshiis aan nahay.
In ka badan 40,000 oo qof ayaa ku dhimatay, kumnaan kunna way ku dhaawacmeen kadib dhulgariirkii xooga badnaa ee ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Turkiga, kaasi oo noqday dhulgariirkii ugu saameynta badnaa caalamka 10kii sano ee lasoo dhaafay. Turkiga keligeed ma awoodo inay si deg deg ah uga jawaabto masiibadaasi, sidaasi darteed dowlado badan oo caalamka ka mid ah ayaa bilaabay u gurmashada dhulgariirkii Turkiga ka dhacay. Dowladda Turkiga ayaa abaal weyn Soomaaliya u gashay xilli ay ku jirtay abaar baahsan sanadkii 2011-kii, waxaana xilligaasi Turkiga ra-iisul wasaare ka ahaa Rajab Tayyib Erdogan, isagoona si deg deg ah u yimid magaalada Muqdisho si uu u arko dhibaatada ay xilligaas ku jireen bulshada Soomaaliyeed, waxaana taasi ay sababtay in indhaha caalamka ay kusoo jeestaan Soomaaliya waxna loo qabto. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wadaaga xiriir taariikhi ah.
Wariyahena Shaamse Shariif Bataariyadag mahadsanta. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdisu hogaamiye waayana deeriyey magaalada Addis Ababa, meelasoo uusan u qayb galow meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Shirweynaga oo ku qayb galayana hogaamiyaalka dalalka Afrika iyo madaxda kale yana markaas ku aransadaha ridan habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta higsiga ururka ee sanada 2068 iyo weliba walqobadowga caqabadaha shal duwan weliba iyo qaraadada markaas wajahayta ee markaasan korayana rabshadaha, saboolnimada iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaaba. Madaxweynigii wafdisha iyo weliba markaasi habandhig ka doonan aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya keedan mustaqbalka qaaradda Afrika, weliba dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab, guulaha laku deeri ridan horeynta deegaanadii weliba muhiimad yeelata in la hoojiyey iskaashiga heer gobola. Wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda weliba uu ismarkaas ka sugan yihiin magaalada Addis Ababa, walibana iyo kulan dueel weelada doonana hogaamiyaalka dalalka Afrika iyo madaxda kale ee ku qaybgali ama beenaroha ku qaybgala waa ama ku qaybgalaha ita shirweynaha Midowga Afrika. Isla warar kale ha ku baxa ay dalka Itoobiya ay sheegaan inay kooxda Al-Shabaab iyo mar kale la keeday inay kalog lahayeen weerar dad badan la ka dhamaya oo ku dhiya gudaha dalka Itoobiya, sida ku higidii warbaahinta dalkaas. Maamulka gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaana keedaya jabhadda Oromada ee OLA iyo weliba kooxda Al-Shabaab rabshadiyo dad badan ka dhamadeen oo sababay in la xiray ku dhowaad 1000 qof ama banaro 1000 iskuul oo ka yaala gobolka, sidii ay sheegtay warbaahinta Fana. Gobolka oo ka noolyihiin qowmiyadaha kuwiin Itoobiya ee Oromada yana waliba markaas warmahayana rabshadaha muddo sanadee weli markaas dareera. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Oromiya Awela Cabdi yana Fana sheegay in OLA Al-Shabaab markaas maleeshiya weliba maleeshiya Amhare oo lankasow Fana markaasi ay ku dambeeyeen rabshadaha. Waliba ka eedeeyay kooxdaasi inay oo dhammaayeen dad shacab walibana sheegay inay maamulkuusi qaado waa tallaabooyin la nabadeeyo gobolka. Guddiga xuquuqul insaanka ee dowladda ee magacaawad ee dowladda magacaawdayana toddobaad kun sheegay in ku badan 50 qof la kadili intindhayti 2 ilaa 4-tii Febraayo weerar iyo falaaga ku qaadeen heerii markaas ka noolayan dad barakyaale oo ka taala galbeedka Oromiya. Kooxda Al-Shabaab yaa inta badan weerar ku fuliya ee inta badan weerar ku fuliyay dalka Itoobiya. Abahaata waliba bili Julay sanadkii la dhaafay qaaday weerar naadir ah oo markaasi ku gali ama ka gali dalka ama banaro ku gali dal gobolka Soomaalida. Dagaal toddobaadyadii dareerii kureediyan Al-Shabaab oo ka dambeyn laha ku saaray dalkaas. Abahaata kooxdan la sheegay oo dileen boqolaal askari meelo Itoobiya sheegtay in Al-Shabaab ku dili boqolaal mintidiin ee hanasana markaasi hana kala markaasina qobsatiya. Warbaahinta CBB ama Radio Bayo Boqol dhugunseel oo dareerta wararka dibadda. Qoys ama qoysasan dhalada dalka Syria oo ka kooban todoba qof oo iska jaraan todoba nolosha iyo shan iyaal aaday weliba awshayana geeka ee shalay ka dhamadii dab qobsadii xaafad iyo deganayanga. Wararka intaas ka darahangani qoyskan iyo horaan markaas ku badbaadanga dhulgariirkii toddobaadkii hore ee saameeyay wadamada Turkiya iyo Syria. Qoyskan aan kuura galay gobolka ama guri gobolka dhexe ee Konya iyo markaas ku seeday magaalada Nardangi ee koonfur bari ee dalka Turkiga oo sahun markaasi saameeyay dhulgariirkii la tiibilay ka dhowey ama ka dhigay wadamadaas. Wakaaladda wararka Anadolu Anadolu wakaaladda wararka Anadolu ayaa sheegtay inay shanta yaal ee markaasi da'deedu dhexayta 4 ilaa 13 sano jir ah. 11-da gobol ee Turkiga uu kordhiya dhulgariirkan waliba ku nool in ku badan 1.74 milyan oo ah qaxootan badan Syria, sidii ay sheegtay ee Qaramada Midoobay. Turkiga waliba ku nool ku dhowaad 4 milyan oo qof oo aan dhaladay ama dhalash ahaan ha ku jeeda dalka Syria. Dhugunsadayaal, warkii xiraanuma kula dareertan warbaahinta CBB surkani kagi bal haddii aan suusi qodobada warkeen ka weynay hiraanimada. Maamulka degmada Bardaaleena si rasmi lan alam saaray. Soomaaliyana ay sitiin la fasaxa maxaabiista Soomaalida ee ka xiran ah xabsiyada Saudi Arabiya. Dowladda Soomaaliya oo gurmad anfadeedii dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii Turkiga. Wafda Uu soo gaamay Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirin ku qayb galahay dalka Itoobiya. Al-Shabaab oo la ka eeday weerar markale oo ku dhiya gudaha dalkaasi Itoobiya. Wararka dibadda qodobkan kuwayba usahay qoysaska ama qoysas Siiriyaan oo ka kooban 7 qof oo ka dhamaday dabku kahi xaafadiyo markaas wada deganaayeen. Warkii antaninkeygi.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.